Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada tahayna Ciidul Odxa, wuxuu idinka imanayaa magaalada Toronto, stadiumka Centennial Park oo lagu qabtay Ciidul Odxa oo ay soo diyaariyeen masaajidka Xikma iyo Khaalid Ibn Waliid. Haddaba ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhegaysanaysa, waxaan la kulanay maanta Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada. Waxa aan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqani. Kusoo dhawow barnaamijka Radio Borame Somali Canadian TV, Sheekh Cabdiqani.
Sheekh Xamid, waan dhowahay. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee dunida meel walba ku nool, darfaha adduunyada ku nool dhammaan, waxaan leeyahay ciidakum mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal Allah mina wa minkum. Ciidda ciiddeeda waxaan Ilaahay weydiisanaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraar iyo guul baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waan dhowahay, Sheekh Xamid.
Waxaad ogtahay xaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay. Waxaan ognahay baddii dalka Soomaaliya in Etoobiya lagu wareejiyo, midnimadeenniina ay khatar ku jirto. Maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqani, adiga oo ah culimadii Soomaaliyeed mid ka mid ah?
Waa si wanaagsan, Sheekh Xaamud. Runtii arrintaa badda warkaa waa uu soo gaaray dadka Soomaalida meel walbay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waana arrin, ma aragtay, aad iyo aad u xanuun badan, dadka Soomaalidana aad u taabatay. Ummadna waxay wax ku gaaraan oo guul ay ku gaaraan waa midowga iyo wadajirka. Ummaddu markay kala daadato ee khilaaf ku yimaado ama ay lumiyaan sooyaalkooda iyo taariikhda ay lahaayeen, way imaanaysaa dhibaatooyin noocan oo kale ah inay hadba, ma aragtay, ay kor u soo baxaan. Marka arrintaa arrin dhibaato badan weeye, aad iyo aad baanan ugu soo horjeednaa arrintaa badda Soomaaliya. Waa wax ay iska leeyihiin ummadda dhulka degan, qof wuxuu ku takrifali karo ama uu go'aan ku qaadan karo ma ay aha. Marka arrintaa arrin aad iyo aad ugub ugu ah weeye taariikhda Soomaaliyeed markaynu dib u eegno. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, in ay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato awood iyo, maaragtay, ra'yi ay ku soo ceshadaan ama ay kaga hortagaan barnaamijka baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa midnimada ummadda ee weliba fursaddan maanta oo maalin ciid ah, Ciidul Adxaa, sanadka 1445 ee waafaqsan 2024-ta, ee goobtan aynu iskugu nimi salaada ciidda lagu tukaday magaalada Toronto ee masaajidka Khaalid iyo ay soo abaabuleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo culummadii iyo raggii hawshaa ka shaqeeyey. Fursadda waxaan kaga faa'iidaysanahayaa inaan ummadda Islaamka u soo gudbiyo, khaasatan Soomaalida, in aad iyo aad loogu shaqeeyo midnimadeenna, waayo dadku awooddooda waxay ku jirtaa markay midoobaan ama isku dan ay noqdaan bay dadku guul ay gaari karaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad taariikh dheer lahoo, dad maanta soo bilowday maaha. Dadka waayahan dambe waxaaba laga yaabaa ummadda taariikhdooda inaysan war badanba aysan ka haynin. Ummaddana ummad taariikh la weeye oo soo halgantay. Baalka taariikhda waxaa ugu qoran halgan aad iyo aad u fara badan. Cadowgoodana waa ay ka guulaysan jireen, laakiin guushooda waxay ku xirraan jirtay markay midoobaan. Marka waxaan rajaynahayaa dadka caqliga iyo ra'yiga u saaxiibka ah, talada ummaddana gacanta ku haya, inay mar walba ay abbaaraan sidii ummadda lagu midaysiin lahaa, lagu walaalaysiin lahaa, si markaa iyada awood ay u soo baxdo ummadda iyo, maaragtay, ayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo dhulkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba lagu xifdiyo. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa arrintan ummadda inuu waafajiyo, waayo Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin." Marka ha iskhilaafina oo markaa awooddiinu ay baaba'do oo markaa iyada aad fashilantaan, sabra oo ku adkaysa. Macnaha ku jira in ummaddu ay midowdo waxay keenaysaa inay dadku isku sabraan oo markaa meesha ay ka baxdeen intooxsiga iyo qof inuu markaa iyada uu taladii keligii uu la wareego baa meeshii ka baxaysa. Marka waxaan le ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina waminkum.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka barnaamijka halka aad ka daawanaysaan waa Sheekh Cabdiqani oo ku sugan magaalada Toronto, aniga oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi, waa Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.